Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil, oo booqasho ku mareysa qaar ka mid ah wadamada Yurub. Gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland, Maxamuud Cabdalle Digaale, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay in ay dalka Holland kusoo dhoweeyaan Edna Aadan Ismaaciil oo ah shakhsiyad taariikh fiican ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kaalin weyn kaga jirta halganka aqoonsi raadinta qaranka Somaliland.
Run ahaantii, anigu ku hadliya magacayga iyo magaca jaaliyadda reer Somaliland dalka Holland, waxaa sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno Marwa Edna Aadan Ismaaciil oo aad dhammaantiin u garanaysaan, oo ka mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ee horumarka ku sutan. Marwa Edna Aadan waxaanu ka warhaynaa inay tahay dadka uu qaranka Somaliland ku faano.
Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliya, Doctoreso Edna Aadan Ismaaciil, ayaa u mahadnaqday guud ahaan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Holland ee soo dhoweynta ballaadhan u sameeyey. Edna Aadan Ismaaciil ayaa si qoto dheer uga warantay geedi socodka qaranka Somaliland iyo marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray iyo weliba heerka wanaagsan ee uu maanta marayo.
Daarankaygu waxa weeye, Geeska Afrika waa in nabad aynu kusoo celinaa. Waa in haddii nabad iman weydo, waxaasaa haddana dib u soo noqonaya. Waxaan doonayaa in laysi saamaxo, la wada hadlo, la heshiiyo, wixii lagu heshiiyena la sameeyo, oo aanay noqon inta maanta la saxeexo haddana berrito haddana dabaysha raaci, oo si niyada meelay Soomaali joogtaba isi saamaxdo. Waxaan doonayaa inaad xisbiyadiinu isi saamaxdaan oo aad wada dhis ku heshiisaan dalka, inaad dib u dhistaan oo nala dhistaan ku heshiisaan, oo aydnaan heshiis ku kala noqonin. Haddaan anigu kaa waayo weesh waan duminayaa, haddii kaasu saas noqon waayo kana waan duminayaa. Nagama dumin kartaan, idinkuunbaa dumi. Waxaan leeyahay waxbarta. Dardaarankaygu waa waxbarta, dardaarankaygu waa hore u mara, dardaarankaygu waxa weeyaan dhegteenna hagaajiya, sumcaddeenna hagaajiya, magaceenna hagaajiya, sharafteenna ilaaliya. Mustaqbal baynu leenahay, hanaga dhooqaynina.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Hargeysa.